War meesha tan waa xero geel, ama caasimadda dalka ha laga raro magaalada Muqdisho, meel kale ha la geeyo, ama baarlamaanka ha loo raro. Weliba waxaa fudud in baarlamaanka la raro. Caasimadda waxay u baahan tahay heshiis siyaadada guud, laakiin annagu waxaan dalbanaynaa in baarlamaanka golaha shacabka xarunta laga raro. War meesha tan waa xero geel, baarlamaanka waa in xaruntan aan ku jirno ee madaxtooyada ku jir guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal xaafada isla degan yihiin. Marka annagu waxaan rabnaa baarlamaan madax bannaan, ka madax bannaan xukuumadda.
Maxaa sababay in golihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu sidan u qiimo dhaco? Maanta waxaa la marayaa in la yidhaahdo xeradii geela ayay golihii shacabka noqdeen. Waxay dalbanayaan xubnihii shacabka kuwoodii damiirta lahaa in laga raro xarunta golaha shacabka halka ay ku taallo si loo helo xildhibaano madax bannaan oo aan cabsi qabin. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin ku saabsan marxaladda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu marayo xilligan. Labada aqal ee baarlamanka federaalka markay u tageen madaxweyne Farmaajo kulan uu Muqdisho kula qaatay, arrimaha uu kala hadlay waxaa ka mid a qiimo dhaca baarlamanka ku dhacay iyo weliba sababta ay damiirtoodii u gateen. Qayb ka mida golihii shacabka ee Farmaajo la kulmay Muqdisho waxay sheegeen duruufaha dhabta ah ee looga faa'iidaystay golaha baarlamanka iyo marxaladdu maanta meesha ay marayso. Ka warrama xildhibaanadii qaar baa inta loo tago ayaa la leeyahay war dadkaagii aan rabnaa inaanu dhacno boobno, dadka aad kuraasta ku matasho ama kugu qabiilka ah, maxaadna leedahay? Markaasuu qofka xildhibaanka wuxuu leeyahay aniga lacagaa ii daran, eedadayba ha noqotee, hooyadayba ha noqotee, adeerkayba ha noqdee, fadlan dhaca oo booba waxaad rabtaanna sameeya, fadlan aniga lacag isiiya. Golaha shacabka oo gacantu u hoorsan tahay dhulboobkii hantidii qaranka, dhacii shacabka oo iyagu ay qayb ka yihiin, waa foolxumadii looga sheekeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankii ugu dambeeyey oo Muqdisho kula qaato. Dadka Muqdisho degan ayaa hadda waaga u baryey, waxay dareemeen in mashruuc uu ahaa Shabaab, kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliyana ay mashruucaasi iyagu ay wadeen. Markii hore Al-Shabaab dadkii u haystay koox iska socota, hadda waxay ogaadeen mashruuc madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay wadaan inay Shabaabku uu ahaa welina uu yahay. Waxaa lagu baraarugay hadalkii wasiiru dowlaha gaashaandhigga uu yiri waxaan u ogolnahay in ay Shabaabku hubkooda qaataan.
Ninkaa ma ujeedaa wasiir iyo wuxuu yahay ma aqaane, maanta siraa ka fakatay saan kulaha Shabaab iyo dowladda keliya hub loo ogolyahay, qof saddexaad looma ogolo, ilaan Shabaab mashruuc oo ahay nacallaa idinku.
Waa Ilaahay mahadi haddiiba shacabkii dareemeen mashruuca Shabaab iyo wada shaqaynta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadaan usoo dhaweynaya. Yaa isgaaray dib markaad u eegto taariikhda saraakiisha qaybo ka mid a, waxaa kuu soo baxaya wax badan oo kaa yaabinaya oo weliba kugu beeraya inaadan mar dambe maamul aadan aaminin. Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadiyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay YouTube-kan Aftahan Production oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, maxaa cusub? Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa dadkii doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dadkii aqbalay ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa, waa dadkii aqbalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladnimadu golaha shacabkay ka bilaabataa, golaha shacabkay ku dhammaataa. Madaxweynaha doorashada helay cidda uu ka helay waa golaha shacabka. Ra'iisul wasaarihii uu magacaabay madaxweynaha cidda uu la hoostegayo waa golaha shacabka. Xukuumadda markii lagu dhawaaqo wasiirada cidda la hoosgeynayo waa golaha shacabka. Wax walba ayaga ayaa gacanta ku haya, wax walboo dhacana ayagaa laga rabaa la xisaabtan, inay u yeeraan wasiirka qaladaadka galay, su'aalo ka weydiiyaan. Hadda wasiiru dowlaha gaashaandhigga ninka yidhi Shabaab ayaan ogolnahay inay hub ku qaataan magaalada Muqdisho, Golo shacabuu u yeeraya ma jiro, waxna ka weydiinaya. Wasiirka gaashaandhigga aflagaadada iyo gifka maalin kasta la taagan meediyaha oo shaqo aan shaqadiisa ahayn Axmed Macalin Fiqi ku dhex jira, golo shacab oo u yeeraya oo wax ka weydiinaya oo qaladkiisa saxaya ma jiro. Ra'iisul wasaare magacu yaala oo aan shaqadiisa xor u ahayn, shaqadiisa aan qabsan, cid u yeeraysa oo wax ka weydiinaysa sababta u diiday ra'iisul wasaaruhu inuu shaqadiisa qabsado ma jirto. Golihii shacabka Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqday xerada geela. Aad baan uga xumahay in magacaas maanta dhagaheenna uu soo gaaro, inaynu maqalno, laakiin waxa sababay waa markii ay galeen jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliga haddaad noqoto caada qaate oo aad noqoto qof laaluush keliya qaadanaya, sumcaddaadina way lumaysaa, sharafkaagii baarlamankana waa baaba'ayaa, cidlaad ku soo dhacaysaa meel cidla ah. Waa sida xaqa muuqda oo aan la iska indhatiri karin. Waxaa su'aala marka, ma ku baraarugsan yihiin golaha shacabka maanta jooga qiimahoodii siduu u dhacay? 100% kama daboolna. Dadka hadda ugu nadiifsan golaha baarlamanka ee iska diiday inay jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay galaan aad bay u yar yihiin, taasoo micnaheedu yahay baarlamanka intiisa badan in jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan. Yaa soo haray? Waa farakutiris, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waa kuwa daalay ee maalin walba runta u sheegaya shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyihii golaha shacabka Xasan Sheekh uu jeebka u galay, guddoomiyihii aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka ugu jiraa. Meel maanta Xasan Sheekh looga badbaadayo oo golaha shacabka ha dhihin, wasiirra ha dhihin, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka, meel walbaba jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay wada galeen. Golaha shacabkay hadda si gaara iigu saaran tahay. War maxaa ka dhigay xeradii geela? Iimaan la'aan. Maxaa sumcaddii ka qaaday? Iimaan la'aan. Hadda qaybo ka mid ah xildhibaanada waxaa la rabaa in la weeraro xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho oo dhulka halkaa ku yaalla la boobo. Waxaa loo tegayaa xildhibaanka reeraha ku badan xaafaddaasi matala. Waxaa leeyahay dadkaagaan rabaa inaan soo dhaco, hadalkaas dhegeyso, inaan soo boobo ayaan rabaa dadkaaga, miiga difaace mase laaluushaan ku siiyaa? Wuxuu leeyahay maxaa iga gala aniga, hooyaday ha ahaato, aabbahay ha ahaado, abtigay ha ahaado, dhulka aad rabto boob, aniga kasteyda isii. Boosaskiisaa la siinayaa, lacagihiisaa gacanta loo gelinaya, halkaasuu ka baxaya. Aniga kii igugu darnaa xildhibaan aan weligay iloobi doonin waa xildhibaan la yidhahdo Yaasiin Farey, golaha shacabka baarlamanku matalaa. Siinay degmada Wardhiigley ayaa xaafadiisi lagu keenay dhulboobka, qorayuu qaatay. Waa la yaabay, war waa xildhibaan geesiya, ciidanuu ka haystay, xaafadaasi lama soo istaagi karo. Anoo taageersan oo aan isleeyahay allaylehe waa xildhibaan damiirtiisu ay shaqaynayso, ayaaba la ii sheegay in la gatayba ka hor intuusan samayn show offka, qoray qaado, ciidan qaado, waa dagaalamaya, waxaasoo dhanba beenay ahayd. Waa gadnaa ee wuxuu yidhi dadkaygaan samirsiinayaa, xoogaa buulxuufta yaraan samaynayaa, xoogaa yaraan istusayaa shacabka Siinay degan, kadibna hotelkaygaan ku xaroonaa, telefonkana waa dansanayaa. Dadkii Siinaay oo Yaasiin Faray u sacabatumaya oo run u maleeya ayaa markii uu hawshiisa dhammaystay muuqaaladii laga duubay, hotelkiisu ku laabtay, telefonkana waa dansaday. Shacabkii waa la barakiciyey, dhulkii waa la boobay, Yaasiin Farayna lama hayo. Gebigood waxba isma dhaamaan. Marka waxay diyaar u yihiin madaxweynaha siduu raba inay u sameeyaan. Anigu waan qabaa marka in xarunta golaha shacabka laga saaro meesha ay hadda ku shiraan, si ay bannaanka uga noqdaan. Tusaale, hadda golaha shacabka in la geeyo magaalo aan Muqdisho ahayn. Hadda adduunka o dhan golaha shacabka meelay ku shaqeeyaan, xukuumaddu meel bay ku shaqeysaa, madaxweynuhuna meeluu ku shaqeeyaa. Laakiin golihii shacabka, xukuumaddii, madaxweynihii, haddaad hal xero isugu geysaan way isku dhex milmayaan. Marka anigu xildhibaanka fikirka uu wado Oo ah si ay golaha shacabka uga baxaan xerada geela waa in la geeyaa, laga raraa meesha ay ku shiraan. Haddii kale waxaa iska soo istaagaya xildhibaan sharci qabanaya male, meeshan unukaa iskale. Waxaad ku leedahay sheego, anaa ku siinaya. Waxaad ku leedahay sheego, magaaladan anaa iskale. Golaha shacabka Soomaaliya ma ku shaqayn karaa magaalo la leeyahay anaa iskale ee cagaha dhulka ka qaad? Jawaabta waa maya. Marka xildhibaankan waa ku saxan yahay. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa Farmaajo u tegey muddadii uu Muqdisho ku sugnaa. Arrimihii uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd: war maxaa dhacay? War maxaa saa idinka dhigay? War waa maxay la xisaabtan la'aanta? Waxay u sheegeen madaxweynuhu, annaga mushaarkeenna waxaa lagu kordhiyey lacag $4,000. Mushaarkii aanu lahayn golaha baarlamanka inaanu qaadano 4,000 baana lagugu daray, taasoo ka dhigan lacag $8,000 inay qaataan golaha shacabka, laguna qaado nidaam aan sharciga waafaqsana, wasaaradda maaliyaddan ayna waxba ka ogeyn. Marka waa dharagnay dheheen. Farmaajo waxay ku yidhaahdeen, annaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa noo roon yahayba, si fiicanuu noo xalliyey. Meesha fiiri xaaladdu ay maraysa, arag dadnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo golihii shacabka barta uu taagan yahay arag. Waayahay, bal wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad aragteen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, safiir hore, ninka la yidhahdo Tarsan, oo doorka cagaf cagafta ay ku timid dhulboobka Muqdisho ka socda. Ninkii Tarsan ahaabay ku timid. Dad badanaa la yaabay murugada ka muuqato, oohinta iyo sida uu dhibaatadiisa shacabka Soomaaliyeed ugu soo gudbiyey. Horta in xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dareemo waa midda aan anigu rajaynayo, laakiin Tarsan waa munaafaq. Dhibka maanta gaarana inuu gaaro axmaqnimadiisa keenta. Horta ma ogtiin inuu yahay ninkii ugu horreeyey cagaftan hadda shacabka dhibaataynaysa, ninkii ugu horreeyo dad shacaba la aaday oo dhulboobkii ugu horreeyey teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud ninka fuliyey oo dad badan oo shacab oo Muqdisho degan barakiciyey? Horta inuu Tarsan yahay ma ogtiin? Tarsan hooyooyin iyo aabbayaal ayaa horay uu dhibaato ugu geystay oo Muqdisho uu cagafta la aaday. Hooyooyin badan buu dhulkoodii boobay, u boobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa teeramkan teeramkii ka horreeyay guddoomiyaha gobolka ahaa. Tarsan balaayadii uu shalay bilaabay ayaa maanta horta haysata. Dhibkii uu shalay shacabka ku hayay ayaa maanta haysata. Waxaan soo dhaweynayaa marka in culaysku uu gaaro isagoo ay ka muuqato murugo iyo jarays inuu meediyaha ka soo muuqdo. Waana sababta aan kuu leeyahay axmaqan in nuucan loo galo si kasta, qof walba oo axmaq ah oon waxba ogeyn in la silciyo, qof walba oo shalay balaayada qayb ka afuufayay inuu dareemo xanuunka balaayadu ay leedahay, aad baan usoo dhaweynaya.
Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen. Qoriga inay, war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa? Ha ka hadlin, ma hadli kartid. Wey warshaddii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori.
Ha iloobin xitaa teeramkan aan hadda ku jirno, muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda, bilowgii dhulboobka qayb buu ka ahaa Tarsan. Bilowgii dhulboobka hadda socda ee Muqdisho ku socda hadda, Tarsan qayb weyn ayuu ku lahaa oo aan qarsoonayn. Maantana culayskii iyo dhibaatadii baa gaartay. Waa murugoonaya, waa jaraynaya. Dadkii Soomaaliyeed qaar baa la murugooday, waa soo waceen in Tarsan dhibaatada la gaarsiiyey, Tarsan sidii uu calaacalay ma aragteen dhibaatada Tarsan gaartay. War Tarsan kowdhe, Yuusuf Madaale oo isna guddoomiyihii gobolka soo noqday, dhibaatadii shalay ay bulshada la u geysteen ayaa maanta haysta. Hadda Yuusuf Madaale xaalkiisa Ilaahay baa og. Dhul fara badan oo qaarkood xitaa loo boobay waa lagala noqday. Hanti uu isagu si gaara u lahaa waa lagala noqday. Silacii ugu adkaabuu galay. Maxaa ku kalifay? Dhibaatadii uu shalay bulshada u geysanayay isagana way kusoo noqotay.
Markaan ku leeyahay aqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, waa tan oo kale, waa tan oo kale. Haddii kale dhibaatada ugu badan ayaa lagala kulmi karaa. War Madaxweyne Xasan Sheekh ha aaminin, ha la shaqaynin, haddaad la shaqaysana ha soo ooyin. Inaad inta Xasan Sheekh la shaqayso soo calaacasho, aqliga saliimka ma ogola, suurtagalna ma aha, suurtagalna ma aha. Marka kala daaya Xasan Sheekhaan la qaraabanayaa, kadibna waa soo ooyayaa. Cid walbo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysay, cid aan maanta ka calaacalin oo dhibaato aanan dareemin ma jirto. Hadda golihii shacabka baarlamanka ee sharafta lahaa xeradii geelow ka dhigay, ma wuxuu u daahayaa shakhsiyaad gaara? Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha insha Allah. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan iyo jadwalkayga maanta. Nabadgelyo.